Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo shaacisay in Masar ay si deg deg ah ciidamo ugu soo dirayso gudaha Soomaaliya, islamarkaana lasoo gabagabeeyey tababarkii la siinayay ciidamada Masar ee imaanaya gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Somaliland oo war ka soo saartay aqoonsiga ay ka rabto dalka Mareykanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda maamulkaasi war uu soo saaray ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warkeena inta aan ku guda jirno. Dowladda Turkigana waxaa la sheegay inay dhowaan Soomaaliya usoo dirayso dayax gacmeed. Haddaba dayax gacmeedkaasi muxuu yahay, muxuu qaban doonaa, halka fariisinka looga dhigayana waa halkee? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in Masar ay tababar usoo gabagabaysay ciidan ay usoo dirayso Soomaaliya, kuwaasoo ka mid noqonaya howlgalka cusub ee AUSSOM, islamarkaana dhowaan imaanaya dalka, sida uu shaaciyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu soo dhaweeyey guusha lagu soo gabagabeeyey tababarkii ugu horeeyey ee loo qabtay cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Masar, kuwaasoo dhowaan kusoo biiri doona howlgalka Midowda Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM magaciisa loo soo gaabiyo, sida lagu sheegay qoraal uu wasiir Fiqi soo saaray. Golaha Nabadda iyo Midowda Afrika ayaa horey u ansixiyey ka qaybgalka ciidanka Masar ee howlgalka cusub ee AUSSOM. Tallaabadani waxay muujinaysaa sida ay dowladda Masar uga go-an tahay taageerada amni ee Soomaaliya iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka iyadoo loo marayo qaab dhismeedka howlgalka cusub ee AUSSOM, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay bogaadisay kaalinta Midowda Afrika iyo saaxiibada caalamiga ah ee lagu xoojinayo hay-adaha amni ee Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa sidoo kale bogaadisay doorka muhiimka ah ee Midowda Afrika uu ka qaadanayo howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab iyo Daacish ee ka socda qeybo ka mid ah Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo cuuryaamin ku ah dhismaha dowladnimada Soomaaliya ayaa cabsida ugu badan waxay ka qabtaa imaanshaha ciidanka Masar ee Soomaaliya, maadaama ay suurtagal tahay in Masar ay toos ugu duusho Itoobiya marka ay saldhig ka hesho gudaha Soomaaliya. Itoobiya iyo Masar ayaa isku haya biyo xireenka webiga Niil ay ka sameysay Itoobiya, halka ay Soomaaliya iyo Itoobiya isku hayaan dhulka, gaar ahaana arrinta badda oo xiisad cusub ee ay ka taagneed doonista Itoobiya ee ku aadan qeybo ka mid ah badda Soomaaliya inay qaadato. In ciidanka Masar ay yimaadaan Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay in culays badan oo dhanka Itoobiya uga imaanayo Soomaaliya uu yareyn karo, maadaama labada dowladood ay ciidamadoodu ka wada howlgeli doonaan gudaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eego, maamulka Somaliland ayaa waxa uu warka soo saaray aqoonsiga uu ka raadinayo dowladda Mareykanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Aadan Bakaal, ayaa mar kale waxa uu ka hadlay arrimaha ku aadan aqoonsiga Somaliland ee Mareykanka, waxaana uu rajo wanaagsan ka muujiyey in dhowaan uu hirgeli doono aqoonsiga Somaliland ay Mareykanka ka sugayso. Bakaal ayaa shaaca ka qaaday inay u badan tahay in Mareykanku ku dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland, isla markaana uu arko iftiinka ictiraafka, sida uu hadalka u dhigay. Socdaal dheer ayaan u soo galnay, laakiin hadda iftiinkii ictiraafka ayaa inoo muuqda, in yar buu inoo jiraa, waqti yar ayuu qaadanayaa, waan ognahay. Dareenkaygu waxa uu ii sheegayaa oo aan aaminsanahay in uu muddo dhow imaan doono, ayuu yidhi wasiir Bakaal. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haatan ay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey ee ku aadan aqoonsiga, isla markaana ay awoodda saarayaan inay ku qanciyaan xubnaha ay u arkaan inay dhaqaajin karaan arrintooda, sida xildhibaanada golayaasha oo muhiim ay u arkaan. Waxaa kale oo intaasi uu kusii daray in Hargeysa iyo Washington ay ka dhaxeeyaan dana waaweyn, isla markaana haatan ay isla gaareen in la mideeyo danaha labada dhinac. Danta uu Mareykanku Somaliland ka leeyahay waa mid aan indhaha laga qabsan karin, sidoo kalena danta Somaliland Mareykanka ay ka leedahay waa mid aan indhaha laga qarsan karin. Marka waxaan fahanay in danaha la mideeyo.
Ayuu carabkiisa ku adkeeyay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland. Hadalkani waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Mareykanka uu ka digay in aqoonsiga gobolka gooni goosadka ah ee Somaliland uu jebin doono xeerarka caalamiga ah, islamarkaana uu wiiqi doono iskaashiga la dagaalanka argagixisada, xilli koox yar bal socod kar ah oo ka tirsan sharci dejiyaasha Mareykanku ay ku cadaadinayaan Aqalka Cad inuu aqoonsado Somaliland. Soomaaliya waa dal madax bannaan, xuduudaheeduna waa kuwo caalamku aqoonsan yahay, sharciga caalamiga ahna ayaa dhowraya, ayuu yidhi Danjire Daahir Xasan Carab. Markaana haddii aan eego, safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa sheegay inay dhowaan Soomaaliya usoo diri doonaan dayax gacmeed, tillaabadaas oo qayb ka ah iskaashiga labada dal. Safiirka ayaa sheegay inuu socdo dhismaha saldhig dayax gacmeed, islamarkaana uu la mid yahay mashaariicda Turkigu uu ka fulinayo gudaha Soomaaliya oo dhinaca amniga, ganacsiga iyo bini'aadanimada ah. Intaasi waxaa dheer, safiirku waxa uu ku dhawaaqay in ka hor dhammaadka sanadkan ay Soomaaliya heli doonto doomo dheereeya ee ciidanka ilaalada xeebaha, kuwaasoo looga hortagayo kalluumeysiga sharci darrada ah. Dhanka ammaanka, safiirku waxa uu sheegay in Turkigu uu horey u xaqiijiyay kaalintiisa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo dowladda ku taageeray diyaarado dagaal, ciidan iyo tababarayaal. Waxa uu hoosta ka xariiqay inay jiraan dad gaar ah oo faafinaya dacaayado ka dhan ah xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya, waxaana haatan uu sheegay Turkigu inuu taageero weyn siiyo Soomaaliya. Ugu dambeyntiina daawadayaal, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa sameeyey magacaabis si weyn looga falceliyey kadib markii uu dib usoo magacaabay guddoomiyihii hore ee degmada Hiliwaa Mire Salaad Dhuxulow, isagoo ku wareejiyey degmo kale. Mungaab ayaa Mire u magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee degmada Daarusalaam, waxaana xilkii laga qaaday guddoomiyihii degmadaasi Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud, sida lagu sheegay wareegto ka soo baxday xafiiska duqa Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa Mire Salaad Dhuxulow u magacaabay guddoomiyaha degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir, waxaana uu xilkii guddoomiyaha degmadaasi ka qaaday Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay xafiiska gobolka Banaadir. Sidoo kale guddoomiye Mungaab ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha cusub ee degmada Daarusalaam inuu mudnaanta siiyo horumarinta degmada, bilicda iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah. In dib loo soo magacaabo guddoomiye Mire Salaad Dhuxulow ayaa dhalisay hadalhayn xooggan, waxaana ka falceliyey dad badan oo su-aala ka keenay magacaabistiisa. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan war lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.